Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ehelo dhow oo qaraabo ana aanu ahayn ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa Arbaco, 18-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobadaad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid a macluumaad dheeraad oo kasoo baxaya weerarkii ee Israel ku qaaday nidaamka isgaarsiinta Xisbullah, oo hadda la ogaaday inaysan qorsheynayn weerarkaas inuu shalay dhaco. Waa maxay sababta? Muxuuse ahaa qorshaha ay Israel ka lahayd in nidaamka isgaarsiinta Xisbullah la beegsado? Goormayse rabta inay ku aadiso weerarkeeda? Macluumaad faahfaahsan ayaynu idinkaga haynaa. Safiirkii Iiraan uu fadhiyay Lubnaanna waxa uu weerarkaasi kasoo gaaray dhaawac culus, iyadoo la filayo in loo qaado Iiraan. Xagee ka yimid qalabka isgaarsiinta Xisbullah ee la qarxiyey? Shirkadda soo saartayna macluumaad ayaad intaan barnaamijka ku jirno aad ka maqli doontaan. Muuqaalkana waa Ruushka, waa mid ka mida weeraradii ugu cuslaa oo Ukraine ay ka geysanayso gudaha dhulka Ruushka. Haddii Israel Lubnaan weeraro ka geysanayso, askarteeda ayaa lagu baabi'inayaa gudaha marinka Gaza, kadib markii halkaa askari saraakiil Israa'iila lagu dilay 24-kii saaca ee u dambeeyey. Wararkaas iyo qodobada ugu doorkaroon caalamka ayaad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya dhimashadii dhaawaca ka dhashay weerarkii ay galinkii dambe ee shalay Israel ku qaaday nidaamkii isgaarsiinta ururka Xisbullah ayaa sara maraya, iyadoo in ka badan 11 qof la sheegay inay geeriyoodan ay ku jirto gabar yar. Sidoo kalena dhaawacyada ayaa ku dhow 4000, sida laga soo xigtay saraakiisha caafimaadka ee Lubnaan. Isbitaalada Bayruut iyo Lubnaanna waa ay buuxsameen, taasoo keentay in wasaaradda caafimaadka ee Lubnaanna ay ku baaqdo in si deg deg ah kaalmo caafimaad loo soo gaaro. Dalalka Carabta oo ay ku jirto Ciraaq iyo inta badan wadamada kale Carabeed ayaa sameeyey gurmud oo ay Masar ku jirto, iyagoo halkaa gaarsiiyey dawooyin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay suuragal tahay in dhaawacyada qaar laga soo qaado, sababo la xiriira in dhaawacyo culus ay ka dhasheen weerarka ka dhashay isgaarsiinta ay adeegsanaysay ururka Xisbullah oo la qarxiyey. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeysay Israel. Haddaba macluumaad dheeraada ayaan ka siinaynaa kadib markii shalay weerarkan soo baxay. Wuxuu ahaa mid la yaab leh, waxaana isweydiin xoog leh ay ka dhalatay sida ay ugu suuragashay Israel inay qarxiso nidaamka isgaarsiinta ee adeegsanaysa ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah oo ka fogaanayay inay adeegsadaan tiknolojiyadda internetka ku xiran ayaa nidaamkooda isgaarsiinta waxa ay 5-tii bilood u dambeysay u bedeleen inay adeegsadaan nidaamka duuga ah ee pagerska, oo ah nidaam fariimaha layskugu diro, ama isgaarsiinta wireless oo fariimaha layskugu diro, taasoo xadidan tahay in lasoo dhex galo islamarkaana la basaaso. Warbixinada u dambeeyay ay baahiyeen shabakadaha iyo telefishinada Israel, New York Times, Washington Post, Reuters iyo shabakadaha kale ee caalamiga ayaa lagu xaqiijiyey in qalabkan ka hor intuusan u imaan Xisbullah in lagu xiray waxyaaba qarxa. Warbaahinta Aljaziira oo baaritaan samaysay ayaa xaqiijisay in ilaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in maado qaraxdo oo gaarsiisan ilaa iyo 20 gram in lagu xiray mid kasta oo ka mid ah nidaamkan isgaarsiineed ee pagerska ay adeegsanayeen Xisbullah. Habka u fududaysa in Israel qarxisana waxaa la sheegay in ay maamuleysay qaraxyada ay kusoo xirtay dhammaan in ka badan 5000 oo ka mid ahaa nidaamkan isgaarsiineed ee adeegsanaysay Xisbullah, kuwaasoo waqti isku mid a ku qarxay Lubnaan iyo qeybo ka mid ah Syria. Balse waxaa cusub ee maanta la ogaaday ayaa ah inaysan Israel qorsheynin in weerarkan ay ku qarxinaysa nidaamka isgaarsiinta ee Xisbullah si ay khasaaro badan u gaarsiiso ururka Xisbullah, inaysan qorsheynin galinkii dambe ee shalay oo weerarku dhacay inay fuliso. Shabakadaha Aljaziira, Axios iyo Almanar oo Maraykanka laga leeyahay ayaa daah qaaday ujeedooyinka ay Israel ka lahayd in nidaamka isgaarsiinta ee ururka Xisbullah lagu xiro waxyaaba qarxa iyo xilliga ay doonaysay. Sida hadda laga soo xigtay Almanar, Aljaziira iyo shabakada kale Axios ayaa waxaa la sheegayaa inay Israel weerarkan fulisay iyadoo adeegsanaysa pagerska ay adeegsanayeen ururka Xisbullah. Mana ahayn qorshuhu in uu weerarkan shalay dhaco. Sida hadda la ogaaday oo shabakadahan ay baahiyeen, Israel ayaa doonaysay in ay qaraxyadan ay dhacaan ama nidaamkan isgaarsiinta ee ururka Xisbullah la qarxiyo haddii uu dhaco dagaal toos ah oo dhex mara ciidanka Israel iyo ururka Xisbullah, markaas oo ay doonaysay Israel inay ku badisa khasaaraha islamarkaana ay ku wiiqdo awoodda ciidamada iyo nidaamkeeda isgaarsiin ee ururka Xisbullah. Balse dhibaato ayay la kulantay Israel oo muddo 5 bilood ah la sheegay inay qarinaysay nidaamkan. Bishii Febraayo ayaa waxaa la sheegay in hay-adda sirdoonka Israel ay ka war heshay nidaamkan, islamarkaana gacanteedu kusoo dhacay, taas oo mid kasta oo ka mida pagerska ama aaladan isgaarsiineed ku xirtay waxyaaba qarxa. Sida hadda warbixinadan ku cad, Israel ayaa markaa u arkaysay hab fudud oo ay ku dhalin kardho khasaaro weyn oo gaara ururka Xisbullah, waxayna doonaysay Israel in qaraxyadan ay dhacaan haddii ay bilaabaan dagaal foolka foola ama dagaal toos oo dhex mara Xisbullah iyo ciidanka Israel. Balse wax walba Israel waxay ka hallaabeen toddobaadyo ka hor, markaasoo la sheegay in laba xubnood oo ka tirsan Xisbullah ay ogaadeen inay wax ka khaldan yihiin aaladan ay adeegsanayaan. Mid ka mid a ayaa waxaa la sheegay isagoo ku dhow inuu gaarsiiyo saraakiisha sare ee Xisbullah, waxa uu ka shakiyey in nidaamkan ay adeegsanayaan ama aaladan pagerska loogu yeeray isgaarsiineed inuu yahay mid aan bad qabin oo ay uga muuqdaan cilado keeni kara in lagu dhibaateeyo. Balse waxaa la sheegay markiiba Israel oo ka war heshay dhaqdhaqaaqa xubintan ka tirsan Xisbullah oo ku ogaaday qorshaha ay maleegayeen ayaa waxaa la sheegay in ay ka hortageen ka hor inta uusan gaarin saraakiisha sare ee Xisbullah oo la rabin xogtan la wadaago, markaasoo la sheegay in Israel weerar ku beegsatay xubintan ka war helay dhagarta Israel degeysay, sida Aljaziira kasoo xigtay shabakada Maraykanka Al-Monitor. Shabakadan ayaa waxay sheegtay in mar kale Israel ogaatay in xubin kale oo Xisbullah ka tirsan uu ka war helay in ay wax ka khaldan yihiin, islamarkaana uu jiro khatar uga imaan kardho aaladan ay adeegsanayaan. Israel ayaa warbixinta lagu sheegay in markaasi ay wajahday xaalad degdega iyo in uu ku dhow yahay in uu fashilmo howlgalkooda. Warbixintan Aljaziira ay baahisay ayaa waxaa lagu sheegay in Israel gashay kala doorasho la xiriirta inay indhaha ka qarsadaan oo aysan dan ka gelin haddii la ogaado iyo haddii kaleba oo ay sugaan waqtiga. Waxaa jiroo kale laba doorasho kale oo la sheegay inta ay socdeen wadaxaajodyada sirdoonka iyo saraakiisha sare ee Israel, oo la sheegay inuu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, in sidoo kalena laga hortago qorshahan oo xil hore la fuliyo. Israel ayaa waxaa la sheegay inay qaadatay qorshaha dambe, islamarkaana la go-aamiyey in si deg deg ah doorashada dambe loo qaato, lagana hortago inta aysan ogaan Xisbullah in nidaamkeeda isgaarsiin uu horey gacanta ugu galay Israel, islamarkaana waxyaaba qarxaya ku xiran yihiin in la qarxiyo. Taasina waxay keentay in si deg deg ah ay Israel u fuliso howlgalkeeda, iyadoo xataa warbixintan lagu sheegay inaysan Israel wax wargelina siin Maraykanka. Taasina waxay dhalisay si lama filaan ah in adduunyadao dhan ay hal mar ka war hesho in in ka badan 5000 oo ka mid a qalabka isgaarsiinta ee pagerska, oo ahaa nidaam isgaarsiineed oo adeegsanayeen ururka Xisbullah, in la qarxiyey. Taasina waxay ahayd wax cajiiba iyo dhacdo ugu badan dunida horey usoo marin. Balse hadda wax walba waxaa la ogaaday inuu ahaa qorshe xilli hore ay kasoo shaqaysay Israel oo si fudud gacanteeda ugu soo dhacay qalabkan ka hor inta aan lasoo gaarsiin Xisbullah. Waxaana la sheegay adeegsiga qalabkan inay Xisbullah bilowday 5 bilood ka hor. Markii u horeysay uu soo gaarana waxay ahayd bishii Abriil, iyadoo Febraayana ay ahayd waqtigii Mossad ama hay-adda sirdoonka Israel ay gacanta ku dhigtay qalabkan oo ay dib ugu xirtay waxyaabaha qarxa oo gaarsiisan 20 gram. Shirkad lagu magacaabo Gold Apollo oo laga leeyahay Taiwan ayaa la sheegay markii hore inay soo saartay qalabkan, balse si jaraa'id uu qabtay ninka aas-aasay madaxweynahana ka ah oo lagu magacaabo Hsu Chin Kon ayaa isagoo ku sugan Taiwan waxa uu sheegay in qalabkan hadda la qarxiyey ay adeegsanayeen Xisbullah inaysan shirkadiisu soo saarin, balse wuxuu tilmaamay in ay qalabkan samaysay shirkad lagu magacaabo Park oo uu sheegay inay shati u haysato inay isticmaasho astaanteeda. Ninkan shirkadda Gold Apollo oo ay ka muuqato qalabka la qarxiyey inay soo saartay ayaa waxauu tilmaamay keliya in shirkadiisu la adeegsaday magaceeda, balse aysan soo saarin. Marka hore wuxuu sheegay in shirkadda Park laga leeyahay Yurub, balse dib ayuu uga laabtay isagoo u muuqda inuusan doonayn inuu tafaasiil ka bixiyo. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in shirkadan la yiraahdo Park ay ku taalo dalka Hungary, waxaana boggeeda internetka laga arkayaa inay tahay shirkad la talin islamarkaana fududeysa iibinta iyo wareejinta aaladaha shabakadaha isgaarsiinta ee ay soo saaraan warshadaha ku yaala Aasiya, taasoo hadda muujinaysa in shirkadan laga leeyahay dalka Hungary ee Park ay tahay cidda u fududeysay hay-adda sirdoonka Israa'iil inay gacanteeda kusoo dhacdo qalabkan ka hor inta aan loo geyn Xisbullah. Xisbullah ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto, islamarkaana ay baaritaan ay samayn doonaan, iyadoo hadda aan la ogeyn nooca jawaabta ay bixin doonto. Hogaamiyaha ugu sarreeya Xisbullah, Xasan Nasrullah, ayaa la filaya inuu beri gelinka dambe 5ta galabnimo hadalkiisa u horreeyay jeediyo, iyadoo la sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo hogaamiyaha sare kasoo gaaray intuu socday weerarkan lama filaanka ku noqday ururka Xisbullah. Safiirka Iiraan u fadhiya Lubnaan, Mojtaba Aamin, ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka caanka ah ee Iiraan u dhashay ee dhaawac culus uu kasoo gaaray weerarkan. Hadda waxaa la xaqiijiyey in safiirku hal il uu ku waayey qaraxaas, isha kalena ay dhaawac culus wajahayso. Safiirka oo hadda wajahaya xaalad adag ayaa waxaa la sheegay in loo qaadi doono dalka Iiraan.
Halkaas oo lagu soo daweyn doono. Wargeyska New York Times oo xiganaya xubno ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaana sheegay. Warbixinta New York Times ayaa sidoo kale lagu sheegay kahor 10 ilbiriqsi intaana la qarxin nidaamkan isgaarsiineeda Xisbullah in lagu soo diray fariimo, taasoo ku qasabtay inta badan xubnaha xiriirka la leh Xisbullah, saraakiisheeda iyo dagaalyahanadeeduba in ay fiiriyaan si ay u arkaan fariinta usoo dhacday, markaasoo lagu aadiyey in nidaamkan uu qarxo, taasi oo sare u qaaday dhaawacyada culus ee hadda yaalla isbitaalada Lubnaan, kuwaasoo u baahday gaargaar dibadda iyo kaalmo dheeraada. Barnaamijyadeenna iyo tabinteenna Facebook iyo Telegramka ayaa si joogta ugala socon doontaan macluumaadka xil walba kasoo kordha weerarkan lagu qarxiyey isgaarsiinta ururka Xisbullah. Haddii Israel Lubnaan ku laynayso oo ay ku daadinayso dhiigga Xisbullah, ciidanka Israel ayaa dhanka kalena dhiigooda lagu daadinayaa marinka Gaza. Afar askari ayaa la sheegay inay dhinteen oo ku jira taliya ku-xigeenka guutooyinka ciidanka Israel ee ku sugan gudaha marinka Gaza. Shan kalena way ku dhaawacmeen weerar duqeyna oo ka dhacay dhismo ay ku sugnaayeen oo ku yaala xaafadda Tal al Suldaan ee magaalada Rafax oo ka tirsan marinka Gaza, kadib markii halkaa ay weerar ka fuliyeen dhaqdhaqaaqyada iska cabinta Falastiiniyiinta Gaza. Waana khasaarihii ugu weynaa oo labadii toddobaad u dambeysay la kulmayaan ciidanka Israa'iil, iyadoo dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiintana ay sare u qaadeen weerarada la beegsanayaan ciidanka Israel ee ku sugan marinka Gaza, kuwaas oo maalin walba la arko in diyaaradaha qomaatiga u kacay ciidanka Israel inay ka daabulaan dhaawacyadooda iyo meydadkooda marinka Gaza. Dhinaca Ruushkana, Ruushka ayaa wuxuu sheegay inuu jebiyey guutooyin dhowra oo ka tirsan ciidanka Ukraine ee ku sugan gobolka Kursk ee Ruushka oo 4tii toddobaad ee u dambeysay ku sugan yihiin ciidanka Israel. Gobolka Kursk ayaana gobolka ugu horreeya Ruushka laga qabsanayo ama deegaana ka tirsan dhulka Ruushka oo la qabsanaya tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalka labaad ee adduunka. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda difaaca Ruushka oo ay baahisay wakaaladda wararka Ruushka Sputnik ayaa waxaa lagu sheegay intuu socday howlgalka ay ciidanka Ruushka ka fuliyeen gobolka Kursk in sidoo kalena la burburiyey saldhigyo ay leeyihiin shirkad military oo gaar oo Maraykan oo lagu magacaabo Forward Operation Group. Waxaana la sheegay in guutooyinkan ajaanibka ah ee Maraykanka ka socda in laga burburiyey saldhigyo, ciidan badanna laga dilay. Sidoo kalena waxaa la sheegay ciidanka Ruushku inay ku dhex soconayaan gobolka Kursk, ayna doonayaan inay ka saaraan ciidanka Ukraine ee halkaas jooga. Iyadoo Ruushka uu natiijo weyn iyo guulo ka gaaray howlgalladiisa dhulka, ayaa sidoo kale weerar weyn loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay wuxuu ka dhacay goob la sheegay inuu ahaa bakhaar ay yaaleen hubka ciidan oo ka tirsan gobolka Tver ee dalka Ruushka, gaar ahaana magaalada Toropets oo galbeedka gobolkaas ku taalla. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa waxaa la sheegay inay qarxiyeen saldhig ay ciidanka Ruushku halkaa ku lahaayeen. Maamulka gobolkaas ayaana hadda bilaabay dadka deegaanka in gobolka laga saaro xaalada la xiriira deegaanka. Muuqaalada la baahiyey oo laga arkayey baraha bulshadana waxaa muujinayeen in qaraxa halkaa uu ka dhacay uu ahaa qarax weyn iyo mid ka mid a qaraxyadii ugu cuslaa oo ka dhacaya gudaha Ruushka tan iyo markuu bilaabmay duulaanku Ruushku ku qaaday Ukraine. Ruushka ayaa xadiday xogta la xiriira weerarkaas iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ee lagu garaacay saldhigaas. Magaalada weerarkan ka dhacay ee Toropets ayaa qiyaastii 380 kilomitr waxay waqooyi galbeed kaga beegan tahay caasimada Ruushka ee Moscow, ilaa 470 kilomitrna dhinaca waqooyi ayay waxay uga aadan tahay xadka Ukraine. Barnaamijkii duhurnimo ee intaasi inooga eg. Wararka, warbixinada iyo macluumaadka soo kordha isla saacadda ay dhacayaan waxaad kala socon kardhaa.
Akhyaarta lagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.